Munaasabad lagu shaacinayay midowda 20-kan urur ee ku boobay dalladaha Igman iyo Hormood oo ka qabsoontay howlka ururka Laamin ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay Marweedne Aadan Ismaaciil, gudoomiyaha guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax, taliyaha saldhigga Iftiin iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha iyo ururada mashruuca danwadaha ka shaqeeyay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ee labadan dalladood, Nimcaha Maxamuud Cabdi iyo Koraad Maxamed Maxamuud, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin midowda ururadan, waxaanay si qoto dheer uga hadleen faa'iidada midowda ururadani uu yeelan doono. Agaasimaha ururka Zawda Ibraahim Maxamuud Ismaaciil iyo madaxa mashruuca danwadaag ee ururka Zawda Axmed Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay daafurka midowda ururadan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Ururadan oo la aasaasay horaantii sanadkii 2014-kii oo la yidhaahdo Danwadaag. Ururadan magacooda waxaa la yidhahda Danwadaag. Waa dumar isku tegay oo jaara oo isku leefala oo isku dhaqaala oo isku meel degan. Marka waxay ka kooban yihiin 15 xubnood ilaa 20 xubnood.
War sidaa ay isugu duubnaanay aynu maanta mid u noqonnay ee laba dalladood u tihiin, aynu kasii amba qaadno oo mustaqbalka aynu higsanayna ha noqdo sanadka dhammaadkiisa inagoo shan dalladood ama lix dalladood ah oo xaafaddaa ka tirsan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca danwadaag ee dalada Nafis, taliyaha saldhigga Iftiin, gudoomiyaha guddida nabadgelyada degmada Axmed Dhagax Oday Heetiye iyo xubno ku hadlayey afka ururada Waabo iyo Sofha, waxaana ay dhammaantoodba ku dheeraadeen qiimaha midowga iyo iskaashigu leeyahay. Ugu dambeyntii Marweedne Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadashay ayaa bogaadisay midowda ururadan, iyadoo hooyooyinkii madasha joogeen ugu baaqday in ay ubadkooda ku barbaariyaan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan si aanay wax u yeelin nabadgelyada iyo sumcadda guud ee qaranka.
Dadka dowladda hoosaay meel keliya kuma filla xaafadan Madiina, meeshan yaree Iftin ee MCH-ka Iftin kuma filla, xaafadaha kale dhowr meelood bay leeyihiin. Waxaanu doonaynaa in xaggan iyo Barjeex iyo meelahan ka dhow in iyagana meel kale xarun kale loo sameeyo. Sababta aanu leeyahay waa maxay? Magaaladii dadka way kusoo bateen, Iftin kuma filla, meel labaad iyo saddexaad iyo afaraad baad u baahan tihiin. Hablo badan oo aanu idiin tababarood dhasheen oo tababar qaatay oo dhakhaatiira oo wax garanaya ayaa jira. Waxaan doonayaa inaan idin gacan inaan idin geliyo